Tacaddigii tuulada isboortiga waa sheeko qiiro badan oo qiyaali ah.
Culimmada nafsiga psychology-ga waxay rumaysan yihiin riyada qaar inay tahay wixii ku badnaa maskaxdaada oo aad dib u soo celiso, xaqiiqaduna tahay ismoodsiin iyo buuqii oo dib kuugu soo noqda. Sidaa daraaddeed warbixintani waxay tahay sida riyo oo kale, maadaama ay maankayagu ka buuxsan tahay garoonka caanka ah Stadium Muqdisho, kadib markii ay safar ku yimaadeen wafuud uu hogaaminayo madaxa xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, Masar Axmed Axmed, oo ah guddoomiyaha xiriirkaasi. Booqashadoodii gegada Stadium Muqdisho, daqiiqadaha xayiraad lagu sameeyey iridda horena kadib ay u gudbeen, annaguna aan kusoo dhex aragnay sheekadan. Warbixintan waxay noqon doontaa mid sida riyada oo kale laysku waraysto ama ruux dheelmasho galay oo isagoo sariirtiisa jiifa soo bartay wax badan oo uusan horay u baran dhowr iyo 20 sano uu jiray. Riyada iyo sheekadan oo idil waxa ay dhacday hal habeen, intooda badanna waxa ay tahay su'aalo iyo jawaabo xog waraysi u badan, waxaana ay dhex martay Cabdifataax Naani oo ka tirsan Gool FM iyo garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay matalayso wariyaha iyaga Nimco Cabdulaahi Magan. Waxa ay ahayd habeen boqoran oo aad u bilicsan. Waxuu gurigiisa u soo carraabay xilli hore oo fiidnimo ah. Wuxuu iska bixiyey waajibaadkii afarta ahaa ee cishaha. Kadib waxa uu u gudagalay inuu isku diyaariyo hurdo, isagoo sii xaarxaaranaya sariirtiisii. Taasna wuu ku guulaystay hagaajinteedii, balse habeenkaasi waxaa u raacday inuu suuliga taga, soo qubaystay, isa soo barfuumiyey, sida qof balan leh ama gabar la haasaawaya oo kale isku diyaariyey. Ma oga halkuu u socdo, hase yeeshee barfuunka habeenkaasi si baaba loo amray inuu marsado, wuuna sameeyey asagoo yimid sariirtiisii iskuna kala bixiyey. Kadib ismashquuliisi isboosjaan uu galay, wuxuu daartay moobilkiisii screen touchka ahaa, dabadeedna wuxuu shitay hees wadani ah oo u baahnaa. Ugu dambayntiina marshada ayay u gashay hurdada, waddadii dheereed buuna cagta saaray calaashaan hurdo aad u macaanayd. Kadib wuxuu in cabaara markuu gamacsanaa uu gaaray meel aad u burbursaneed oo aad u malayso inuu ka dhacay xasuuqii dalka Ruwanda, ama xitaa uu soo gaaray qaybo ka mid ah faniinkii ama firarkii atomic bombkii lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaakihii Jabaan, gunaanadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Meesha waa meel uu bar garanayo riyoodaha, balse uusan si wacan u hayn. Xaruntaasi uu booqday waxaa ka muuqday burbur iyo busaarad dhan weliba ah. Cod sii dhimanaya ayayna ku tiri:
"Soo dhowow, wiilkaygiiyow."
Wuu yaabay. Ma dhismaa hadlaya? Sidee baa wax loo wadaa? Iyo su'aalo aan meesha oolin ayuu ka bixi waayey, balse ugu dambayntii way isfahmeen, waxaana u bilowday wada sheekaysiga cajiibka ahaa ee riyada dhexdeeda uu ku arkay. Waxayna u dhacday sheekada sida tan.
Maxaad dhinacyada la egeegaysaa? Ma wax baa iga kaalumay mise qaayahaygaad la yaaban tahay?
Qaayo ah?
Iya.
Maya, waxaan la yaabanahay intaa dhan intee ku nooleed, dalka uu soo hagaagee.
Ma anaa warwareegi kara sida bini'aadamkii oo kale? Meesheedii baan iska aalaa, dhib yarna wuu jiraa, laakiin alxamdulilah, daqar mooyee wax kale waan ka badqabaa.
Gartay, laakiin waan ka xumahay, waxaan u wada hadlaynaa sida laba qof oo hore isku garanayay, mana ku weydiin magacaada iyo hawshaad qabatid. Iga raali noqo, fudeedka waa un dhashee.
Oo ma taasaa dhib leh? Magacaygu waa Stadium Muqdisho. Dhalintaan barbaariyaa, kubad baan ku habaa, horumar baan u waciyaa, guri nabad baan ahay oo aabbaha iyo awowaha baa ii soo daawasho tegay ama iguba ciyaaray ee hadda ma ii garatay?
Stadium Muqdisho, haa, matuuladii ciyaaraha waan aqaanaa. Cakuyo ciil badana. Aaway cagaarkii aad caanka ku ahayd, mise xoolaa cunay?
Xoolo kuu roona, xabad baa cuntay cawskaygii.
Mataantii koonisaay, hadda ma isoo bari kartaa qeybaha kale ee aan ka ahayn afkaan hore?
Oo maxaan ku diidaa? Ina kaxay, hana ka baqin taas.
Oo laakiin dadkani madowga ah oo wata tuutayaasha maxay ahaayeen? Mise kugu dul ciyaarayeen?
Haa, way igu ciyaarayaan, laakiin ma ahan ciyaartii nabadda oo aad taqaanay, ee waa minimaar iyo guri miino oo aan noqday, ee ha ku mashquulina, ina kaxee.
Alla weynaan badanaa, hah. Oo meeshan dhiigga iyo tuutaha qoyan ay ku jiraan maxay ahayd?
Oo ma meeshan waa barakadii lagu dabaalan jiray iyo xaruntii ciyaartii dabaasha ee qaranku lahaa. Tuutaha iyo dhiigguna marxaladda aan ku jiro ayuu matalayaa. Marka wax badan ha ku walwaalin haddii aadan rabin in lagu xiro.
Wow, oo Anfield iyo Stamford Bridge waaba ka weyn tahay, anaa kuu qiray taas. En waan daalaye, weli wax maanoo dhiman?
Oo ma adaa gaaray xitaa hafiga mid ah? Ee meeshan waxay ahayd goobihii lagu ordi jiray, halkaa geeska ahna waa jimicsiga iyo meelihii lagu nasan jiray.
Bababababa, laakiin taalooyinkani u eg kuwii isgaarsiinta maxay ahaayeen?
Ciidanka igu dhex nool ee idaashaday baa iska leh, internet bay ku isticmaalayaan malaha.
Maya, ma ahan kuwaana yaryar ee dhulka u dhow, waxaan ula jeedaa kuwaas aadka u dhadheer.
Oh, iga raali noqo, waxay ahaayeen kuwii nalalkii iyo farayaasheedii lagu xiri jiray. Waan ku qalday, kuwaan dhulka yaalay yaan u maleeyey.
Ah, ani intaan ka badan ma kula socon karo Ee kaabiskan yar isku gaabi, adaa iga duqsane. Waxaan ku weydiinayaa, dadkii kugu soo ciyaaray yaa u sharaf badnaa ama aad ugu jeclaydba?
Dad waa isoo maray, laakiin qof maalin walba bunduq iyo baaruud laga kor ridayo muxuu xasuusan karaa? Waa maya. Waxaan ka xasuustaa keliya Shangole, Shaarkey, Sheekh iyo Shariif Saalax. Inta kale waan hilmaamay. Igu salaan dhammaantood.
Allaha u naxariisto, dhammaantooda way dhinteen, iyagoo ku jecel ayay adduunyada ka tageen, balse waxaan kuu rajaynayaa wakhti kale oo qurux badan iyo soo kabsasho wanaagsan.
Intaadan iga tegin, magaalada war iga sii, cayaaraha sidee yihiin? Koonisna waa la isku tegay baan maqlaye, mid kaloo aan garanayna waa la furay dabaday.
Haa, waa jaamacadaha gadaashaada ayaa la sameeyey, laakiin labadooda isku darkooda xitaa kuma gaaraan. Eeyaan kugu salaamaa, maxaa safarin ah oo aad ii dhiibaysaa?
Maxaan kuu dhiibaahe haddiiba ay dhinteen dadkii dad ahaay? Ma aqaan waxaan kuu dhiibo, laakiin waxaad u sheegtaa dhallinyarada hadda jooga in ay mar waliba kubadda ciyaaraan, aysan ka niyad jabin. Muqdishaa xiran iyo wax la midka ah. Intii aad heli kartaan 2 mitirba Allaha ka dhigay ku ciyaara oo wada guusha ciyaarta. Anna waan iman doonaa iyadoo Muqdisho ay sidaan ka gedisan tahay. Waana ku daahiyey, sorry. Mahayo waxaan kugu sii macsalaameeyo ee laakiin mareertaas xagga ka baxayso dhowr miro ka qaado si ay kugu noqoto sahay.
Mareer ah oo adiga miyay kaa dhex baxdaa? Waa yaab. Okay, macsalaamo, weligaa waan kuu xiisi doonaa tuuladii ciyaaraha.
Sidoo kale amba waan ku sugayey. Xiriirkana u sheeg inaysan isku murjin maqnaashahayga ee ay hawshooda inta cisbitaalka aan ka soo baxayo. Kulan dambe oo xiise leh.
Bye bye, I love you, Sports House.
Bye bye, I love you too, my son. Welcome back if Allah say.
Wakhtigii uu hurdada ka toosi lahaa baa la gaaray. Sidaas buuna ku soo gabagaboobay safarkiisii saacadaha habeennimada ah qaatay ee uu ku soo bartay garoonka Stadium Muqdisho oo uusan weligiis tegin shakhsi ahaan. Haddana tani waa sheeko mala awaal iyo hal hindiseed maskaxeed oo lagu shabaheeyey waaqaca uu hadda ku sugan yahay garoonka Stadium Muqdisho ama tuuladii isboortiga dalkeena Soomaaliya.
Haddaad mari laga baqiyo amnigu mudda ka xumaa, hadday madfaayo rasaas maryo dhigla ku xiran inay mugdi ka baxshaan. Muqdishay, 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 soo iftiin mayra dagaaladii, Rabbina magantiisa haw kamayra dagaaladii, Rabbina magantiisa.
Waa qormadii xiisaha badneed ee uu qalinka u qaatay Cabdiwahaab Axmed, anigoo Nasarkiin Xaashi Nuura ah iyo labada qof ee sheekada ay dhex wadaagtay oo Cabdifataax Naani iyo Nimco iyo dhammaan bahda Gool FM. Waxaan u rajaynaynaa horumar wacan tuuladii isboortiga iyo guud ahaan geyigeena Soomaaliyaba.